Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, wa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa xaaladda foosha xun ee ka dhacday degmada Jalalaqsi. Halkaas waxaan leenahay dadka arrinta ka dhacday arrin lagu farxa maaha, waa wax dhibaato ah. Dadkii ku dhintana waxaan uga tacsiyeynaynaa in Ilaahay weyna subxaana watacaala u naxariisto, intay wax ku gaareen Ilaahay u boogadhayo. Dadka arrin xaaladaasna waxaan rabnaa in la qaboojiyo. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkaas. Waxaan rabnaa dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dadka reer Jalalaqsi iyo degmada Buulo Barde u dhow dadka joogo, waxaan rabnaa in arrintaas lagu baxo, in la qaboojiyo xaaladaas, in biyo lagu shubaan rabnaa. Dadka degan degmada Jalalaqsi waxaan leenahay walaalaad tihiin, ehelaad tihiin. Xaaladaas waxaan rabnaa intii wax laga baaqsa karay aheeday, wax inay dhacaan aheeda ma ahayn. Waxaan rabnaa xaaladaas in intaas hadda ay joogto ay ku ekaato. War cadabaad leedihiin, cadabaad idigu hareersan, argagixisa afarta qable idiga joogto. In degmada Jalalaqsi gudaheeda saaki wax laga baaqsi kara ay ka dhacaan waa wax fiican maaha. Arrintaasaan ka tacsiyeynaynaa. Anaga haddaan nahay xildhibaanada afkooda anoo ku hadla dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa halkaas matalaada u leh, waxaan ka tacsiyeynaynaa xaaladda meeshaas ka dhacday, waana ka xunnahay. Waxaana rabnaa in xaaladdaas lagu baxo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha fulintana waxaan leenahay xaaladdaas inay ay si deg dega wixii la qaban kara looga qabto oo tilaabahoo laga qaadi karaa. Degmada Jalalaqsi dadka joogana waxaan leenahay xaaladdaas halaga intaas hadda ay joogto inayna hore ayna u dhaafin aan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in xaaladdaas intaas ay ku ekaato, in qof kastoo waxgarada uu ku baxo, gaar ahaan ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda wixii ka jooga halkaasna, dadkaas xaaladdaas in meeshaas lagu joojiyo. Intay dhimatana Allah u naxariisto, intii dhib ka soo gaarana Ilaahay ha u booqadhayo. Laakiin magaaladaas inan xaaladaasoo kale aynan intaas ayna sii socon, intaasaan codsanaynaa, xaaladda intaas lagu joojiyo. Waana ka tacsiinaa wixii ka dhacay meeshaas, waana ka xunnahay, waana wax laga baaqsan karay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.